Deegaanka Waradhuuma leh waa mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale deegaankan uu ku suntan yahay halganka ka dhanka ah ee kooxaha khawaarijta. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa deegaankan ka socday horumar ballaaran oo ay ka shaqeynayeen bulshada deegaankan ee ku sugan dalka iyo dibaddiisa, waxaana isku tashi bulsho lagu hirgeliyey iskuul, isbitaal iyo kaabayaal kale oo muhiim u ah nolosha bulshada. Iskuulkan oo loogu magac daray Nabadoon Maxamed Jimcaale ayay wax ku bartaan in ka badan 200 oo arday oo maraya heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Waxaan ahay maamulaha ama mas-uulka gacanta ku ahaya dugsigan. Dadka deegaanka ay dhistana xooggooda isugu geeyeen, ciidda cimaamadooda kusoo qaateen iyo go'yaalkooda, dhagaxdana ayagaa soo qotay oo halkan keenay. Walaalahoodana waxay ku siiyeen garab lixaad leh, waana ku mahadsan yihiin. Ha yeeshee dugsigani ma lahan wax macalimiina, ma lahan, saa ujeedaan, musqulo ma lahan, wax dayrana ma lahan, safiitooyinna ma lahan. Baahiyo badan buu qabaa oo agabka waxbarashada xataa uma dhammaystirna, ardada kuraas fiican uma taalo. Waxaan ka codsanaynaa marka wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle. Deegaankan wuxuu hoos tagaa degmada Maxaas, weli wax oo maxaan ku irahdaa caawinaad waxbarashada ku saabsan adeegaas ma aysan ka helin. Waxaan rabnaa wasaaradda marka inay codsigeena iyo baaqeenna wax badan aan jeedinay ay naga aqbasho.
Sidoo kale waxaa socota qabanqaabada sidii loo bilaabi lahaa dhismaha xarunta maamulka deegaanka Waradhuuma leh, waxaana si uu kaga qayb qaato hirgelinta xaruntan deegaanka Waradhuuma leh gaaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladeed ee kasoo jeeda deegaankan. Waxa uuna bulshada deegaanka kaga mahad celiyey isku duubnaanta iyo wadajirka ay ku hirgeliyeen kaabayaashan muhiimka u ah nolosha bulshada.
Joogno waa xarunta ama goobta loo asteeyey inay noqoto degmada Waradhuumale, meesha u noqonaysaa xaruntii deegaanka. Waa Waradhuumale oo hoos tagta Maxaas, Hiiraan, Hirshabeelle. Waa meel runtii dadkeedu ay isku tashteen. Waxaan halkan aan ka unkaynaa in degmadii halkan laga dhiso. Waxbaa noo bilaaban ilaa heer debed iyo dalba. Waxa halkan laga qabanayo, waxaan rabaa dadka aan ku abtirsanno ee halkan ka soo jeeda, meel kasta oo dunida ay ka joogaan, inay fekerkooda u midoobaan, jeebkooda ay mideeyaan, sadaqadooda iyo waxa ay halkan ku bixinayaan ay u midoobaan. Maanta tanaa furan, tanaa mudnaanta ku jirta, tanaa wax bilaaban yihiin, tan wax ka dhis. Ahdaafta iigu weyn oon meeshan u imidna waxay ahayd inaan dadka aan ka dhashay jeebkooda aan ku mideeyo meesha la yidhahdo Waradhuumale sidii loo dhisi lahaa. Jeebkiinaan ognahay, inaad awooddiinaan ognahay. Anaa bilaabaayo wax alla iyo wixii halkan shamiito ku bixi lahayd. Insha Allah berri 200 oo loor oo shamiitahan halkan usoo raraya, insha Allah, haddii Ilahay yidhaah.
Xildhibaan Daa'uud Faarax oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaankan islamarkaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gurceel ayaa baaq u diray jaaliyadda, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dowladeed ee kasoo jeeda deegaanka Waradhuuma leh oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Meeshaan waa xaruntii degmada deegaanka Waradhuumale. Haddee waxna isaga sheegi mayno, meel say u taalaa loola yaala leeyihiin. Xaruntii degmadana way ku magacaaban tahay, bilcishaasna way tahay hoosteeda. Waa ujeedaan qaraabo ama walaalaha muxsiniinta ama jaaliyadda ama ganacsatada, dhammaantiin dadka deegaankan kasoo jeeda, dee waa u jeedi kartaan dadkiina xarunta u ah, xaruntii degmada oo dad guryo qurxan iyo mataqaanaa meelo qurxan ay u dhisan yihiin. Idinka waa u jeedi kartaan bustahaas iyo bacdaasaa u xiran khiyaartii deegaanka Waradhuumale, daruuftaasaa ka jirta. Marka wax badan waa soo qabateen, in badan waa soo wada shaqaynay. Isbitaalaa lasoo dhisay, iskuulaa lasoo dhisay, matoorkii biyahaa la dhisay. Marka waxaa ka dhiman xaruntii degmada, wax yaraa dhiman, wax yar.
Bulshada deegaanka Waradhuuma leh ayaa dhankooda sheegay inay ka go-an tahay horumarinta deegaankooda.
Ka soo jeeda meeshaan aan ka hadlayno, hadday ganacsato tahay, hadday qurbo joog tahay iyo jaaliyadda dibadda, haddii ay tahay ninka la yidhaah annagaan haddeer iska hadlayna, inaan iskaashanno, aan helno garab istaag, aan helno caawin.
Samayno annagu idinka keliyuhuna shaqaymaydiin, laakiin shaqada waxaa u sarrayda in hanti la helo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad degmada ku dartiin.